Haddaad caaqil tahay, haddaad caqli leedahay, haddaad garaad leedahay, haddaad garasho leedahay, haddii Ilaahay tawfiiq ku siiyo, waxay mudan tahay in aad mar walba u diyaargarowdood isweyddiiso: wartan waad ka socotaa, war berri baad tegi, war caawaad tegi kartaa, war haddii maalmo laguu kaadiyeba xataa waxaan ku sugaynin oon kuwa kaadinin cantatabka caqligaagaa tegi, adigii baa duqoobi, awooddaadii baa tegi, maskaxdaa tegi, ilmo yaroo kalaad noqon, xaarkiiyo saxaradaa lagaa qaadiyo kaadida. Xataa haddii maalmo laguu kaadiyo, noloshaadu halkaasay ku dambaynayo silic. War kolley kolley waad socotaa, waad tegaysaaye, war maxaa kaa horreeya? Ilaahay agtiisa maxaad dhigatay? Maxaad diyaarsatay? Inaad su'aashaasi aad isu weyddiiso waa maslaxadaada iyo dantaada wey. Geerida inaad aad u xusuusato, sida nebigeennu yidhi sal alla alay wasalam, yacni wax weye xusuusta geerida badiya buu nebigu sal alla alay wasalam. Waxay ruux markuu geerida xusuusteeda badiyo, diyaargarow baa ka dhalanaya. Hadduu xasuusta aakhare iyo geerida iyo halmaamana, adduunkaasaa jiidanayo, markaasi waa ishalmaamaya. Walaalayaal, marka aynu isdiyaarinno oo degmada dambe iyo aakhare aynu isu diyaarinno. Guusha weyn, guusha weyn waa guusha aakhare waaye. Khasaaraha ugu weynna waa khasaaraha aakhare waaye. Adduunyadan tadaata kii ku dhibanna waa ka tegayaa, ka waxoogaa ku haystee ku ladanna waa ka tegayaa. Laakiin meesha haddaad khasaartana khasaaraheedu abadi yahay oon kabasho lahayn, ka soo kabasho lahayn. Haddaad liibaanto oo aad ku guulaysatana ay tahay iyadana abidkaa barwaaqo iyo liibaan ay tahay, waa daarta aakharo waaye. Daartaa marka aan isu diyaarinno. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaa heerka uu in gaadhsiiye wuxuu leeyahay ruuxa muslimka ah haddiiba wax la dardaarmo uu leeyahay, wax dardaaran geli kara hadduu leeyahay, 3 habeen inay soo wareegto isagoon dardaarankiisa qorin ma aha. Yacni waxa weeye, yani ruuxii muslimka waa diyaarsan yahay, xuquuqdii buu iska diyaarinayaa, dardaarankiisii buu diyaarsanayaa, wixii lagu lahaa buu iska diyaarinayaa, waa isdiyaarinahayaa. Ay wakhti baa lagu imaan karaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa inaan fikirno, maskaxdeenna ka shaqaysiinno, khafladan iyo moogaantan iyo adduunkan inay jiitay inaynu soo laabanno, inaynu aad maskaxda uga shaqaysiinno, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Bal adduunkan iyo aakhiradan intaad isgarab dhigto fikir, oo waxaad tidhahdaa: tani maxay tahay, say u taallaa, tanise say u taallaa, yaa say kala yihiin? Yaa midina waa barwaaqo joogto ah oo aan qas lahayn, midina waa wax tegaya, intay joogtana qas iyo rafaad leh oo haba yaraatee aan saafi kuu noqonaynin waay. Labadaa markaad isgarab dhigto, haddaad caqli leedahay, marka midda waaraysa ee joogaysa, barwaaqadeedu uu saafida yahay, aan dhibka lahayn, geerida lahayn, cabsida lahayn, rafaadka lahayn, muxuu ahay, waxba yaraatee laga baqa aan lahayn, middaas inaad mudnaanta siisood u diyaargarowdo, wakhtigaagana inta badan geliso ayaad haddaad caqli leedahay, Ilaahayna tawfiiqda ku siiyo, inaad ku mashquusho ay tahay.